Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idiin wadaa waa qiso aada u la yaab leh, waa qiso cajiiba, waa qiso cibro qaadasho leh, sidoo kale waa qiso aada iyo aada u macaan oo aad jeclaysan doontaan in aad ogaataan marba marka ka dambeysa waxaa dhici doona. Sidii aan aniguba markii aan dhageysanayay u sugi kari la'aa dhammaadka qisadan. Qisadan waxay ka dhacaysaa wadanka Baakistaan, magaalada Karaaji, tuulo u dhow. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed Muraad. Maxamed Muraad iyo qoyskiisuba waxay haayeen dad iska danyara. Haddaba wiilka yari waxa uu ku dhashay xanuunadan baahiyaha gaarkaa ah. Markaa ninkan madaxiisa ayaa aada u weynaa, jirhkiisuna aada buu u yaraa, sidoo kale indhihiisu waxay haayeen kuwo waaweyn. Arintaasina waxay sababtay in uu mujtamaca ama bulshada dhexdeeda faquuq kala kulmo. Isagoo aada u da-yar waxa uu arki jiray caruuraha oo ka fogaanaya, caruurahan la ciyaarayn ama aan saaxiib la noqonin. Sidoo kale marka uu iskuulka tago waxa uu arki jiray in aanay cidiba la saaxiibeyn ama cidiba ayna soo ag fadhiisanayn, caruurtu sidii ay ka cabsanayaan oo kale ama ay ka baqayaan. Intii uu yaraa waxba ma uu kala garanayn, laakiin markii uu weynaaday waa uu gartay in waxaanay diidan yihiin uu yahay muuqiisa ama sida uu eegyahay ee uu Ilaahay u abuuray. Wiilka yari haddaba waqtigii uu iskuulka dhiganayay cid saaxiiba ama cid uu asxaab leeyahay ma ay jirin. Dhammaantood waxay haayeen kuwo ka wada durkaya ama aananu iman jirin, ilaa hal wiil mooyaane. Maxamed Muraad waxaa la saaxiibay wiil la yidhaahdo Waxiid. Wiilkaas ayaa ay saaxiibeen ama waqtiga iskuulka ay wada fadhiyaan ay isla nusa saaceyn jireen, wax isla akhrisan jireen, isna raacraaci jireen. Sidoo kale maadaama wiilkan yari banaanka kala kulmay faquuq fara badan, aanay xataa caruurtu hadday kubad ciyaarayaan ka qeybgelinaynin, hadday wax ku ciyaarayaan aanay u yeedhaynin, waxuu bilaabay inuu gebi ahaanba iska joojiyo banaankan uu u baxayo, guriga ayaa uu iska dhex fadhiyi jiray. Haddaba ninkani waxauu aada u jeclaa ama wiilka yari waxauu aada u jeclaa waxyaabahan la furfuro, inuu wuxuun hagaajiyo. Banaanada marka uu socdo, iskuulka kasoo rawaxo, muraawaxad xumaatay hadduu meel ku arko uu soo qaataa, rikoodh xumaaday hadduu arko uu soo qaataa, xadhig yar hadduu arko waa uu soo qaataa, daynabo yar haddii uu arko waa uu soo qaataa. Midda kalena waxa uu ahaa nin aada u maskax badan. Caruurta yaryar iyo waxaa lamuu sheekeysan jirinba, dadka waaweyn ayaa uu dhageysan jiray, dadka waaweyn buu iska ag fadhiisan jiray. Markaa aada buu u maskax badnaa. Deetana qalabkaa yaruu soo qaado, maadaamuuna banaanka u bixi karin, caruurtiina la ciyaari karin, caruurtu aanay ogoleyn inay la ciyaaraan, naftiisii waa uu mashquuliyey. Wuxuu ku mashquuliyey waxyaabahan uu isku xidhxidhayo. Xadhig yar buu meelaha kasoo qaataa, daynabuu meelaha kasoo qaataa, waxaasuu furfuraa. Gurigooga qeyb dhan waxa uu keenay waxyaabaha hadhaadigu banaanka kasoo gurayo. Wax kastana wuxuu isku dayi jiray inuu hagaajiyo. Xaggan eeg, galabtii oo dhan marka uu iskuulka kasoo rawxay intaa gelinka dambe waqtiga wuxuu ku qaataa meesha uu wax ku furfurayo. Xadhiggan yar hagaaji, waayaradan siday iskugu xidhmaan. Xataa shayada qaarkood marka uu arko siday u shaqaynayaan, uu rabo inuu ogaado ama waxay qabtaan, wuxuu tegi jiray dadka waaweyn, wuxuu odhan jiray: "Waxana muxuu qabtaa?" Xataa wuxuu tegi jiray meherada yaryar baa ku yaalay tuuladaasoo iibin jiray waxyaabaha qaarkood. Wuxuu odhan jiray: "Shaygan muxuu qabtaa? Siduu u shaqeeyaa?" Marka wuxuu ahaa nin wax kasta jeclaan jiray inuu ogaado ama sida uu u shaqeynayo. Xataa waqti waqtiyada kamid a aabihii wuxuu ku yiri: "Waxaan sameynayaa diyaarad." Aabihii waqtigaa waa uu ku qoslay, wuxuu yiri: "Ilaahay riyadaada ha kuu rumeeyo." Wiilkaa yar hadda riyadiisii waa uu ka run keenay oo wuxuu sameeyey diyaarad yar. Daynabooyinkii iyo xadhkihii iyo wixii uu keenayay, muraawaxadihii yaryaraa, wixiibuu isku xidhxidhay. Wuxuu sameeyey diyaarad yar oo duulaysa, in yar markay duusho dhulka kusoo dhacaysa. Marka wuxuu ahaa qof waxaasaan jecelahay oon sameynaya marka uu yidhaahdo ka run keena oo sameeya. Ilaahayna waxa uu hibo u siiyey farsamada gacanta. Waxau ahaa nin aada u ildheer. Haddaba waxbarashadii markii dambe waa laga saaray Maxamed Muraad. Markii dugsigii hoose dhexe dhigtay, waxbarashadii aabihii waa uu ka saaray. Dano iyo duruufo reerkooga ku saabsanaa darteed baa looga saaray waqtigaasi. Maxamed Muraad wuxuu kusoo hadhay gurigii. Waqtigaa haddaba wuxuu bilaabay inuu dadka u haghagaajiyo. Wiil yaroo dhalinyaro iska noqday, u hagaajiyo wixii ka xumaada guriga. Muraawaxad ka xumaato waa loo yeedhaa, uu soo hagaajiyaa. Qoladan TV-ga ka xumaaday uu soo hagaajiyaa. Oday yaroo rikoodh ka xumaaday uu soo hagaajiyaa.
Toosh baa u shaqayn waayey, uu soo hagaajiyaa, waxyaabaha yaryar ayaa uu ka shaqaysan jiray. Markaa shilimaad yaroo dee naqan buu ku qaadanayay. Markuu meel wax soo hagaajiyaba wax yarbaa loo la siiyaa ambaa loo tuuraa. Xaaladaas uu iskaga noolaa. Dhinaca kale qisada waxaa ku jirta gabadh ama atirishada qisadani waa gabadh magaceega la yidhaahdo Sumbul. Sumbul waxay ka tirsan tahay iyaduna dadka tuuladaasi ku nool. Waa gabadh aada u da-yar, waxay dhammaysay dugsigii hoose dhexe, secondarygii bay gashay, waxaanay rajeynaysaa in ay gasho jaamacad intay Karaaji tagto wax kasoo barato. Gabadhaa yar waxay ahayd gabadh aada u qurux badan oo Ilaahay qurux ku manaystay, timaheega, indhaheega, wejigeeda, Ilaahay quruxtii la odhanayay gabadhaa yar waa uu siiyey. Heer ay dadka ama ragga soo doonanayaa ay guriga kusoo noqnoqon jireen. Inteeyo rag ayaa loo diiday oo guriga kasoo doontay gabadhaas. Markaa waxay inta badan ehelkeegu ugu diidayeen markii hore waxay ahayd gabadh yar oo waxbarasho dhiganaysa, manay jeclaysan in ay kolkaa yarba nin u dhisaano. Waqtigaa haddaba iyadu waxay ahayd mid xataa xagga qur-aanka aada ugu fiican, oo galabtii waxay tegi jirtay masaajidka oo haweenka qur-aanka loogu dhigi jiray, qur-aankeegaasay iska soo marsan jirtay. Markay dib uga soo laabato cashiradeeday diyaarsan jirtay. Waxay ahayd gabadh mustaqbaliyan u fikiraysa inay noqoto gabadh aqoon leh, jaamacad kasoo qalin jabiso, shahaado qaadato, shaqaysato, guur iyo waxyaabaha niyadda kuma yahayn gabadhan la yidhaahdo Sumbul. Laakiin ehelkeeda waxa u yimiday adeerkeed. Dhaqan ahaana waxay u leeyihiin sida Carabta oo kale in gabadha loo dhiso wiilka uu adeerkeed dhalay. Isagaa u xaqle ayaa laleeyahay, wiilka adeerkeed dhalaybaa cid kasta uga xaqle, isagaa loo dhisaya. Haddaba gabadhan iyadoo rajadeedu iyo riyadeedu tahay in ay waxbarasho u baxdo, magaalada Karaaji tagto, jaamacad ka gasho, kasoo qalin jabiso, ayaa waxaa dhacday in adeerkeedu gurigii yimaado, kadibna aabaheed laga soo doonto oo la yidhaahdo gabadhii Sumbul waxaanu u rabnaa wiilkayga Ilyaas. Ilyaasow yaa tahay? Ilyaas waa mid dib jira, waa ciyaal xaafad, waa nin dhib badan, waa tuug. Waxaan ku yiri ummadoo dhani way ka cabataa, salaad ma yaqaano. Iyadu aad bay diinta ugu fiican tahay, gelinka dambe qur-aan bay dhigataa, waxbarashay dhigataa, waa gabadh nolosheedu si systemle ay u socoto. Ninkana waa darbijiif caadiya, maalin kasta waa laga soo dacwoonayaa, maalin kasta reerkoogii waxbaa laga qaadayaa, maxay buu xaday, maxaygan kaluu dilay, maxaa la dhahdaa, salaadiyo waxaadaa sheegi, waxbarasho adaa sheegi. Waa nin dib jiro, banaankiisa iska meereysta, laakiin da ahaan uu da-yar yaho, iyaduunbay isleegyihiin. Haddaba ehelkii markii loo yimiday ee layidhi gabadhaasaanu rabnaa, inantii Sumbul baa tiri ma aniga ayaa Ilyaas la ii dhisayaa? Ma dhici karto, haddii aad waalataana ninkaa ma ogolaanayo. Si kaste oo gabadhii loola hadlay waa ay diiday inay ninkaa guursato, laakiin haddana aabaheed iyo ehelkeedii waa ay qasbeen. Waxay yidhahdeen waad ku qasban tahay, gabadh kastana in adeerkeed baa guursada, waa in adeerkaa hadhow uu iska hagaagi doonaa, markuu reer yeesho mas-uuliyadu qaado wuu isbedeli doonaa. Maxaa la dhahaa, hebel miyaanad arag markii hore sidaasuu ahaa, gabdhuhu ragga way dejiyaan, waa dejini, xaaladan uu ku jiro waad ka saari. Markaa mashruucyadaas ayaa loo galay. Gabadhii waa laga adkaaday, waana lagu qasbay in ninkan loo dhiso. Haddaba maalintii doonista ama faraatageliska ayaa waxaa yimiday qoyskii ninkan la yidhahdo Ilyaas. Waa gabadhan adeerkeed, hooyadii ehelkii waa ay soo dhaweeyeen, waa la fadhiisiiyey, shaahabaa loo soo shubay. Gabadha iyo wiilka haddaba waxay leeyihiin dhaqan ah in ay waqtigaasi wada hadlaan, oy wada fadhiistaan, oy wax isla fahmaan, oo yidhahdaan waqtigaa waqtigaasaan isguursanaynaa, arooska ka dhiganaynaa, saasaynu wax u qabsanaynaa. Marka labada qof baa la wada fadhiisiiyaa. Deetana waxaa gaadhay waqtigii gabadhan iyo wiilkani ay wada fadhiisan lahaayeen ama ay wada hadli lahaayeen. Kursi baa gabadhii loo dhigay, wiilkiina kursi baa loo dhigay. Waxaa la yidhi halkaa fadhiista, ku sheekaysta, wada hadla, annaguna halkaa banaankaanu iska fadhiyaynaa, shaahayagaas iyo waxaasaan iska cabaynaa, markaad is soo fahantaan noola imaada wixii natiijo ee meeshaasi kasoo baxda. Iyo waayahay waayahay. Gabadhani ninkan ma arki karto, waayo hadafkeega iyo riyadeedu maba aha inay guursato iminka, oo waa inay waxbarato. Kaaga sii darane qofka soo doontay ma aha qof kale, waa in adeerkeed Ilyaas oo ay garanayso wuxuu gudo iyo wuxuu galaba. Gabadhan arooskan waa ku qasban tahay in ay gasho, mana rabto ninkan. Wuu u yimiday, waanu lasoo fadhiistay. Maxaad ka filanaysaa nin dib jira? Halkii laga sugayay ninkani inuu gabadha si wanaagsan ula hadlo, de sidii nin raga intuu soo hor fadhiisto ku yidhaahdo dee gabadha waxa ugu wanaagsan ee ay jeceshahay waa inay meel ammaana ku noolaato, Waxaan isku day inaan garabkaaga noqdo, qoys jira inaan noqono, inaan garab ku ahaado, wax kastood u baahato iyo baahiyahaaga inaan fuliyo ayaan isku dayi doonaa. Maxaa la waan dadaali intii aan dadaali karo, nolosheena mid horumartay baan ka dhigi doonaa insha Allah, saasaan rajaynayaa. Muxuu ka bilaabay intuu inantiisaa u eegay? Alla nasiib wanaagsaniyaa, ma quruxdan oo dhan unbaad guriga kula jirtay? Alla bal eeg faraheega sida dayaxay u nuurayaan. Ninkiiba wuxuu bilaabayba qashqashaad gabadhii inuu falanqeeyo. Bal soo eeg asxaabtayda, iminka markaan ku idhaahdo waxaan guursaday Sumbul, waa ay yaabi doonaan, u qaadan maayaan, manaagta saa u quruxda badan laad guursatay. Ninkiiba mas-uuliyad iyo sheekadaaba uu ka baxay, yaa inantii unbu sidaa u eegaa, damac caadiya ayaa ninkii galay. Deetana waa ay xanaaqday waqtigaas, waad edeb daran tahay, nisaa hayla hadlin, bahal dharbaaxay ku dhufatay. Marka wuxuu isku dayay inuu gacanta saaro, gacanteeda saa u taataabto oo bahal dharbaaxaa ayay web kaga siisay. Markay ku dhufatay bahashii dharbaaxada ahayd, uu kacay. Intuu sare kacay buu hunguriga qabtay, markaasuu isaguna dharbaaxa ku dhuftay, meeshii qaylaa ka yeedhay. Ismuu dejinin, waxaan ku yiri nin awalba ay banaanka kasoo qabteen ayuu ahaa. Dadkiibaa kusoo cararay, aabihii iyo aabaheediiyo, waa maxaa dhacay, waa maxaa dhacay? Qayladii markii meeshii la maqlay ee lasoo gaadhay, waabase inankiiyo ku dhegan gabadhiyo xajinayo qoortahayo dhirbaaxa la dhacaya, waaba laga fujiyeyba. Dacwadiibaa meesha ka bilaabantay, waa bahal bilaa akhlaaqa, sidaasuu igu yidhi, kan kaluu igu yidhi, been bay sheegaysaa. Isaguna waa ka dhinacan dafiree iyadii yidhi been bay iga sheegaysaa, waxba kumaan odhanin. Iyadunbaa iska xanaaqday, guurkanayna rabin, waa ka ku rogay. Iyaduna waa ta tiri wallaahi baan ku dhaartay, ninkan si akhlaaq daran iyo si edeb daran buu iila hadlay. Way iska ogyihiin ehelkiisu in uu ninkani afdheer yahay. Deetana halkiibaa labadii qof lagu kala qabtay. Aabihii inankiisiibuu ka haystay. Inantii Sumbul waata tiri ma ninkaayoon guursado, xaaraan bay ka tahay. Deetana waa ka maalmo yaroo kooban ay maqnaayeen, waa ka walaalkii kusoo laabtay Sumbul aabaheed, waa ka yidhi inantaa wixii xaal marina waan siinaynaa, guurkiina ha dhaco, maxaa la dhahdaa arrintani naga dhamee walaalkayow. Odaygana walaalkii waa uu diidi kari waayey, waayo labadan qof waa walaalo. Gabadhana waxay u baahan tahay waan siinaynaa lacag, waxay keeneen xaalmarina. Deetana sheekadii haddana dib bay usoo noqotay. Sumbul waxay ehelkeedii ku qasbeen in ay inadeerkeed Ilyaas guursato. Arintiina waa ay ogolaatay. Waxay tiri waan ogolaanayaa oo aabbahay dartii waan u ogolaan, laakiin ninkaasi inuu korkayga taabto lagama yaabo. Arooskiibaa dhacay, xafladiibaa la qabtay, waa la kaxeeyey gabadhii, waa loo hooyey. Guriga ay reerkani degan yihiin ayaa lagu hooyey gabadhan qayb kamida markaa la dejiyey. Sidoo kale ninkani waxa uu lahaa caadooyin iyo dhaqan xun, kuwaasoo ah inuu cabo khamriga iyo waxyaabahaas. Uu isa soo dhaamiyey. Waxaan ku yiri gurigii buu yimiday. Markuu gurigii yimiday, inantii Sumbulo halkaa iska fadhido, qur-aan iska akhrisanayso, kitaabkeyga iska furatay, ayuu ku yiri kaalay. Deetana waxay ku tiri kuuma imanayo. Naa kaalay baan ku yiri, kuuma imanayo. Sigaar buu shitay bog. Waxaan ku yiri dhinacaasu u dhaafaa, dhinacaasu u dhaafaa, halkaa baranduhu yara istaagaa, sigaarkiibuu cabay. Ma imanaysaa mise ma imanaysid? Waar ma imanayo. Qasab baad ku iman, xaaskaygii baa tahay. Iyo kuuma imanayo, maxaad iga qaadi kartaa? Awalkii horeba waa laygu kaa soo qasbay, kuma aan rabin, amarkii aabbahay iyo adeerkay baan ka hoos kici waayey, arrintaa darteed ayaan meeshan u yimiday, kuuma imanaya, waxaad samaynaysaa samee. Ninkanow bahal buda ha soo qaato. Gabadhiyo foorartoo kitaabkeygii iska akhrisanaysaa, halkaa dambe ee qadaadka ha kaga dhufto. Hal mar gabadhii dhulka ha ku dhacdo, ha qaylido. Deetana markuu arkay gabadhiyo qayliday oo dhulka ku dhacday, dhiig fara badanna uu ka yaacayo, ninkani ha cararo, ha baxsado, guriga orod ha kaga baxo. Waa uu sasay markaa uu arkay inuu waxan uu sameeyey ay tahay qalad, oo gabadhan dhiig fara badan baa ka baxay, laftan dambe waa ay jabtay. Qayladii ay qayliday dabadeedna juuq kamay soo bixin oo dhulkay saa u taalaa. Ehelkii ha soo cararaan, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Mise gurigii albaabkuba wuu furan yaho, wuuba ka baxsaday ninkani. Markay gurigii soo galeen maxay ugu yimaadeen? Gabadhii Sumbul oo dhulka taala oo dhiig fara badan uu ka baxay. Deetana waa la carcararay, gabadhii baa la qaaday, waxay ula carareen meel yaroo u dhaweydoo farmasi ahayd, dhiig joojin bal in loo sameeyo. Gabadhii isbitaal baa loo gudbiyey, koomay gabadhaasi gashay. Ehelkeegii waa ay yimaadeen, sheekadu siday u dhacday waa la ogaaday. Marka inuu isagiina baxsaday, qofka dee dhibaatadan geystayna isaga uu yahay, waa iska caddahay. Gabadhii haddaba koomay gashay.
Muddo bil ah waxay ku jirtay koomo, waayo laftaa madaxee dambe ayaa burburtay. Qaliimaa loo sameeyey, lafaheegii wixii baa la hagaajiyey. Gabadhii haddaba nasiib daro markii xaaladeeda caafimaad soo noqotay ay koomadii kasoo baxday, Sumbul waa ay indhabeeshay. Waxaay soo toostay iyadoo aan midh arkayn. Deetana ehelkeedii way kasoo qaadeen, isbitaalkiibaa laga soo saaray. Gabadhii oohin waata joojin weyday, ileen aragu waa shayga ugu qaalisan ee aanu haysano, waana nimcooyinka ugu waaweyn uu Ilaahay bixiyo mid kamid a. Haddaba gabadhii markii ay soo noqotay, waxbarasha ma jirto, guur ma jiro, indhihii ma jiraan. Waxaan ku yidhi noloshii waxay noqotay mid mugdiya ayay ku noqotay. Waxay bilowday inay gurigaasi ka dhex oydo. Adduunkan dhanba laba rajo ayaa ay lahayd ama laba shay ayaa ay sugi jirtay: gelinka dambe inay madrasada tagto, ay qur-aankaa soo dhigato, ama masaajidka inta la kaxeeyo la geeyo ay maclimadaa qur-aanka kasoo dhageysato, kadibna soo noqoto, iyo in ay sugto inta ay saacadeeda gaadhayso ama ay ka dhimanayso. Rajadeedii intaas ayay kusoo koobantay. Gabadhan Sumbul markii ay indhabeeshay, xataa raggii soo doonanayay sidii unbay usoo doonanayaan, waayo gabadhan aad bay u qurux badnayd saan idiin sheegay. Raggii markii hore soo doonanayay waxay ahaayeen rag waxbartay oo noloshooda meel kasoo saaray oo magac iyo sumcad leh, laakiin imika ayaa soo doonanayaad isleedihiin gabadhaasi. Waxaa kasoo doonta ninba ninkii uu ka liitay ayaa gabadhan loosoo tilmaamaa, la yidhaahdaa gabadh qurux badan oo indhalaa halkaa joogtee reerkooga u doono. Kolley maxaa la yidhahdaa, waa indhalaadahaye, way iska ogolaanayaan guurkaasi. Deetana waxaa imaadaa mid mujrim ahaayo inta xabsi la geliyey, muddadii xabsigiisa soo dhammaystay oo laga soo daayay, oo reerkooga ay rabaan in ay u dhisaan. Deetana cid ogolaanaysaa ima jirto ninkan la ogaa wuxuu galay iyo wuxuu gudo, xabsi soo galay, xabsi laga soo saaray. Kuwaasoo maydhan ayaa guriga imaada oo soo doonta gabadhan oo la yidhaahdaa inankaa hebel baanu u rabnaa inantiina, maadaama indhalaadahay waanu iska qaadanaynaa. Way diidi jirtay Sumbul, waxay odhan jirtay ma rabo, mana guursanayo. Way iska tegi jireen. Oday weynoo duqo oo aan hore u guursaninoo maxaa la dhahdaa reerkooga ay ku kari waayeen guurso ayaa yidhahdaan bal ka waran haddii aan gabadhaasi u doonno, way indhalaadahay, ha iskala fadhido uun waxyaabaha. Marka gabadha waxaa soo doonanayay qofba qofkii uu ka martabad hooseeyey bulshada ama uu ka liitay ee ceeb lagu sheegay ayaa soo doonanayay. Waa ay wada diiday guurkaasi. Haddaba maalin maalmaha kamid a tuuladoodii waxaa yimiday qolooyinkan talaalka bixiya, talaalka caruurta. Gurigii ayaa ay soo galeen iyagoo alaabahoogii wataa. Deetana waxay weydiiyeen guriga inay caruuri joogtay in kale. Gabadhan Sumbul walaalkeed caruuru dhalay ayaa joogtay. Waxay arkeen gabadhan oo daaradda fadhida, daaradda gurigoo kursi iskaga fadhida. Deetana waa ay salaameen. Markii ay salaameen, xaggii ay ka jireen maaha xaggii kale ayay iyaduna ujeedaa. Markaasay tiri haa haa, way indhalaadahay maba arkaysa dhinacay ka jiraane. Markaasay tiri waan idinka qaaday salaanta, waan idinka qaaday. Markaasay ku yidhahdeen dhinacan kalaan kaa jirnaa, maad indhalaadahay? Markaasay tiri haa, waan indhalaayahay. Sidee wax kuu soo gaadheen? Waa kan dee dadkuna iswarwareystaan, indhala-aanta maad ku dhalatay? Marka qof kastoo gabadhan arka quruxdeedu ka yaaba, subxaan Allah, ma gabadha sidan u qurux badan baa indhalaa? Deetana waxay tiri inkaar Allah ku ridee, mid habaar qaba ayaa aragaygii iseejiyey. Deetana waxay bilowday inay oydo Sumbul markay su-aashaa weydiiyeen hablihii talaalka bixinayay. Dumarkaasi haddaba mid kamida ayaa waxay Sumbul hooyadeed bay la hadasho, waxay ku tiri inantaadan waxbarasho ma ay dhigatay? Markii dee sheekada looga sheekeeyey waxay tiri haa, waxbarasho waa ay dhigatay, waxaanay jeclayd inay jaamacad iyo maxaa la dhahdaa gasho oy meel iska soo saarto, laakiin dee dhibkaasaa ku dhacay, qadarkaasaa helay gabadhaasi. Deetana waxay ku tiri walaal, maxaad meeshan ugu daynaysaan gabadhan? Aad bay u da-yar tahay, waa dhowr iyo toban jir, 19 jir meelahaasaan umalaynaya, 18 jir, 19 jir meelahaasay jirtaa. Gabadhan aad bay u da-yar tahay, mustaqbalkeeda halkan ha ku luminina, maadaama ay jeceshahay inay waxbarato maad geysaan magaalada Karaaji, waxaa jira machad indhoolayaasha waxbara, halkaasay wax ka baran lahayd, deetana waxay noqon lahayd gabadh meel iska soo saarta. Deetana hooyadu waxay tiri wallaahi waa fikir fiican oo Sumbul aad bay u waxbarasho jeclayd, waxayna jeclayd inay jaamacad ka qalin jabiso, haddii aan meeshaa geeyo farxad baabay ku noolaan oo waxay u noqon rajo, waayo nolosha iminka waa ay ka rajo dhigtay. Mid kalaan kasoo booday oon idinka ilaaway, ninkii halkee ayaa u maray? Ninkii ay ilmaadeerka haayana Ilyaas, maalinkaasi markii uu dhibtaa u geystay Gebi ahaanba waa uu ka baxay wadanka Bakistan. Xataa ciidamadu waa ay raadiyeen ninkaas, laakiin waa la waayey meeluu jaaniyo cidhib dhigay. Aynu kusoo noqono Sumbul. Qoladii talaalaysay maalinkaasi sidaasay ku tageen. Haddaba Sumbul hooyadeed fikradii ayaa ay qaadatay, ay usoo bandhigtay gabadhii talaalku. Deetana waxay istiri, bal haddii aad inantaada meeshan ka kaxayso oo aad tagtaan magaaladaasi Karaaji, macadkaana aad ku darto, farxad bay ku noolaan lahayd, murugadan iyo meeshan dhibaatada ay ku fadhidana waa ay ka bixi lahayd. Odaygiibay u sheegtay. Odaygii markay kala tashatay arrintaa, waxay tiri, walaalo, waxaan rabaa inaan inantaydii kaxeeyo, u kaxeeyo magaaladaasi Karaaji, halkaana ay wax ka barato, macadkaa indhoolayaasha waxbarana aan ku daro, halkaa ay gabadhaydu kasoo qalin jabiso. Odaygii waa ku yiri, way nagu adag tahay in aad adiga iyo inantu israacdaan, annaga iyo reerkii kalena halkan aad kaga tagtaan. Markaa waxay tiri, qol yar baan iska karaysanaynaa, inantaydaasaan raacaya, halkaasaan kula noolaanaya. Wuxuu ihi, anigiina kaama maarsamayo, reerkiina kaama maarsamayo. Haddii aad tiraahdo Sumbul baan kaxaynaya, noloshu way adkaanaysaaye, sidaas inooma danahee, aynu iska wada joogno halkeenanan joogno, Ilaahay baa faraj khayr qaba keeni doonee. Sidii bay isku waafaqeen, waayo hooyadu gurigu ay ka tegi kari weyday, gurigii iyo mas-uuliyaddii ay haysay. Sumbulna waa u go'i kari weyday. Sidoo kale Sumbul qof nolosheeda kafeynayso isku filan maaha, waa qofka aragga naafada ka ah, in gacantaa la hayo oo la haga mooyaane. Maalin maalmaha ka mid a, gabadhan Sumbul maadaama Qur-aanka aada u jeclayd oo markasta ay ku noqon jirtay masaajidkaasoo soo marsan jirtay, adeerkeed ayaa safar u baxay. Markaa inuu Karaaji tegay iyo inuu magaalooyinka kale Bakistan mid kamida tegay garan maayo. Wuxuu u keenay kitaab yar oo dadka indhoolayaashu ay isticmaalaan. Kitaabkaasi markaad aayadda farta sidaa u saarto, waa uu kula akrinaya. Sheekhyadii oo dhanna waa ay ku jiraan, kolba sheekha aad doonto ayaad geysanaysaa, aayaddii kolba aad maraysayna waa uu kuu akhrinayaa, adiguna waad ka daba qaybaysaa ood la xafidaysaa. Deetana kitaabkaas yar ayaa uu adeerkeegaasi hadiyad ahaan ugu keenay. Markuu kitaabkii u keenay, gabadhii Sumbul farxad adduun ayay u ahayd maalinkaas. Markuu kitaabkii gacanta ka saaro, ku yiri, kitaabkaasaan kuu soo helay, Qur-aankana waa uu kaa daba akhrinayaa, kolba halkaad marayso saasaad u isticmaalaysaa. Farxadi uma ay dhinayn. Kolba sheekh bay geysataa, kolba aayad bay geysataa, kolba beij bay rogtaa, Qur-aankiibay ku xafiday sidaas, amba Qur-aankiibay ku xifdiyeysay sidaas. Aadna way ugu faraxsaneyd. Haddaba maalin maalmaha kamida waxaa ka xumaaday kitaabkii, codkii ayaa soo bixi waayey. Aad bay uga murugootay arrinta ama aad bay uga xumaatay. Dhinaca kale aynu kusoo noqono Maxamed Muraad. Maxamed Muraad sidiibuu ku shaqaystaa, wuxuu noqday nin injineera. Dadkao dhan waa isku wada tilmaamaan, wixii xumaadaba waa loo geeyaa. Aabihii wuxuu ka codsaday inuu tago halkaa iyo Karaaji, oo aabihii ku yidhi, aabba, han iska taga caasimada oo aan ka shaqaysto, magaalada oo aan ka shaqaysto. Laakiin aabihii waa uu ka diiday. Wuxuu yihi, aabbo, qof waxaa tahay baahiyaha gaarkaa qaba, inay dhibaato iyo wax kusoo gaadho ma jecli, inaad iga fogaato ma jecli, halkan iska joog. Wiilkanow gabadh kasta oo loo doonaa waa ay diidaa, gabadh ogolaanaysaa ma jirto marka ay wejigiisa arkaan ama qaabka uu eegyahay. Si kaste ayaa ay reerkoogu ugu tageen qoysas aada u tiro badan. Markay xaafadaa tagaanba weji xunbaa lasoo tusaa, waa laga soo eriyaa. Reer kaley u tagaan, wiilkeegan gabadhaa u rabnaa. May, gabadhaa diiday, way yar tahay, waxbay barataa, xataa may 40 jir ahaato waa loo diidaya ninkaa in gabdhaha loo dhiso ama gabadh la siiyo. Meelo fara badan ayaa uu ninkaasi maray, dumar fara badan, xataa gabdhaha meeshaasi ku noolaa ta ugu fool xun ayaa layihi bal haloo soo raadiyo, bal inay ogolaato. Waxay tiri markay ninkan aragtay, ma ogolaanayo, hadduu xataa malaayiin wato, waabase ninkan faqiirkee, ma ogolaanayo. Marka ninkani guurkii waa uu ka niyad jabay, gabadh ma raadiyo. Wuxuu aabihii kuri, igadaa, guurna ma rabo, cidi rabtaana ma jirto, aniguna arintaas waan ka niyad jabay. Faruhu ka qaaday. Meeshii saayir buu iska shaqaystayoo kolba qofkii u yimaada ayaa uu alaabta u hagaajiyaa, kadibna lacag yar buu ka qaataa. Ninkan waa mucjiso, wax kastoo loo keeno oo uu hagaajiyo dib uma xumaado. Waxaas ciladiisa muu wuxuu dooni ahaado waa uu saaraya. Kamarad baad u keentay, uu ka shaqaynaya. Toosh baad u keentay, uu ka shaqaynaya. TV baad u keentay, uu ka shaqaynaya. Wax aanu hagaajinaynin waa waxaan jirin. Xataa shay ku cusub oo ah maalinkii ugu horreeyay loo keenay Uu furfurayaa, uu eegayaa, wuxuu kuu hagaajinayaa. Ilaahay markaa wuxuu siiyey hibadaasi. Deetana Sumbul markaa markuu kitaabkii ka xumaaday aad bay uga niyad jabtay arrintaas. Hooyadeed baa ku tiri, ordoo baxoo nimankan farsamada gacanta yaqaana u geeya kitaabkan, bal ha idiin soo hagaajiyaanoo ha kuu soo eegaan. Iyadiyo walaasheed baa laysku daray. Waa ay kasoo baxday guriga. Markaa dhowr meheradood oo ku yaalay meeshoodaasay soo martay tuulada. Mid kastay u dhiibtaaba wuxuu idhahdaa, kitaabkan ciladiisa ma saari garanayo. Markuu isku dayo mid kastiba yara eeg eego, dhinacan ka rogo, dhinacan ka rogo, wuxuu idhahdaa ma samayn karayo kitaabkan. Marka dhowr meheradood ayaa ay sidaa kusoo mareen. Aakhirkii meheradii u dambeysay markay yimaadeen ayaa uu ninkii eegay, eegay, eegay. Deetana wuxuu yidhi, niyow bahalkan anu farsamadiisan fahmi maayo, weligeyna hore ugama shaqayn, laakiin waxaa jira nin farsamo yaqaana oo la yidhaahdo Maxamed Muraad. Ninkaa wax kastoo loo geeyo waa uu hagaajiyaa. Balaayada malaha shayaadiin baa la shaqaysatee, ninkaabaan kugula talin lahaa inaad u geyso. Marka waa iyaabi jireen siduu wax u hagaajiyo. Deetana waxay tiri, waayahee, ii tilmaam halkay degan yihiin. Uu u tilmaamo, wuxuu ku yiri, gurigooga wax ku hagaajiyaa meherad male, halkaa iyo halkaasuu gurigooga ku yaalaa, wadadaa markaad marayso dadka weydiiyo, waxaa tiraa Maxamed Muraad gurigoogii ii tilmaam, waa laguu tilmaamayaa. Waxaa tiraa ninkii yara madaxa weynaa gurigoogii ii tilmaam. Markaa tafaasiishiisii buu siiyey. Waayahay bay tiri. Wayse soo raaceen Sumbul iyo walaasheed. Qaybtan muuqaal kale ayaa aan saaray. Waxaan arkay markii aan edit gareynayan kombyuutarka dul fadhiistay inay qaybi ka dhex maqan tahay qisada. Markaa markii aan kamarada ku duubayay ayaa gacantu igaga dhacday oo aan qayb delete gareeyay. Deetana dib ayaan u duubay codkii, muuqaal kalena waa aan duldhigay. Waxay noo socotay sheekadii. Waxay yimaadeen haddaba labadii hablood gurigii loo soo tilmaamay ee uu deganaa Maxamed Muraad. Albaabkii ayaa ay soo gargaraaceen. Waxaa ka furtay hooyadii dhashay ninkii Maxamed Muraad la odhanayay iyo walaaladii. Deetana waa ay yaabeen labadan hablood ee isla socda. Waxay tiri, habar yar, muu joogaa Maxamed Muraad? Waxaan rabnay inuu wax noo hagaajiyo. Markaa ninkan gurigaa loogu iman jiray oo inta badan gurigu dadka wax ugu hagaajin jiray. Meel kaloo furtay ma ay jirin. Intuu meel kiraysan lahaa waxaa uga deeq hawl yareyd amba uga kharash yareyd in guriga dhexdiisa loogu yimaado dadka waxay u baahan yihiin u hagaajo. Haddaba waxaa dhacday inay islaantii tiraahdo, soo socda, soo socda, soo fadhiista. Deetana qol yar baa ay geliso, qolkii yaraabay fadhiisteen. Islaantan iyo inanteedani markii ay arkeen labadan hablood quruxdooda aad bay ula dhaceen. Islaantii sidaasay u eegtaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan bay hoosta ka tiraa, habreer, halkee degan tihiin? Deetana waxay u sheegtay marka tuulada iyaguna dhinac kale ayay ka degan yihiinoo fog. Waxay tiri, bartaasaanu deganahay. Deetana waxay tiri, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay tiri, waxaan u baahnayn inuu noo hagaajiyo kitaabkan oo iga xumaaday. Waxay tiri, Maxamed Muraad waa uu baxay, laakiin waa uu soo laabanayaa, iska soo fadhiista. Islaantu markaa halkiibay fadhiisisay, hablaheygii bay shaah yar ugu dirtay. Islaantani intaasoo dhan gabadhanay eegtaa quruxdeeda, maasha Allah bay tiraahdaa, ma gabadhan baa iminka aragga naafa kaa aad quruxda yaabto. Waxaa dhacday in waxoogaa kadib uu yimaado ninkii la odhanayay Maxamed Muraad. Guriga markuu soo galay qolkiisiibuu toos u galay, maadaama ay habla joogeen ma uu soo leexan, waa uu xishooday, waa uu dhaafay, wuxuu galay qolkiisa. Walaashii baa ka daba gashay, waxay u geysay kitaabkii. Waxay tiri, hablahan ayaa kitaabkan watay, waxay rabaan inaad u hagaajiso. Wuxuu yiri, waayahay, balitus Allah, oo kitaabkani waa kitaabka ay dadka indhoolayaashu wax ka bartaane. Markaasay tiri, haa, hablaha mid kamida ayaa indhala. Wuxuu yiri, waayahay, bal aan eegay, ii dhib. Deetana sidaas uu eegay, uu eegay, dhinacan kalu ka rogay, dhinacan kalu ka rogay. Wuxuu yiri, waan gartay ciladiisa, hal bir ayaa ka xun, birtaasna halkan lagama helayo, waa inaan Karaaji la tago oo laga soo iibiyo. Birtaa marka lagu xidho kitaabkani caadi buu noqonaya, codkiisu waa uu shaqaynaya. Marka wuxuu yiri, muddo 3 cishaa inay qaadato ilaa 4 cishaa laga yaabaa, sababtoo ah inaa birtaa la doono oo Karaaji la tago, lasoo raadiyo, lasoo iibiyo, kadibna lasoo qaado, lagu hagaajiyo kitaabkan, waqti bay qaadanaysaa, dhowr cishay qaadanaysaa. Lacagtaan idinka qaadayaana waa intaas, intaa u sheeg buu ku yiri walaashii. Walaashii way soo cararto, way u timid hablihii, waxay ku tiri sidaas iyo saasuu yidhi, saas iyo saasuu yidhi. Gabadhii waxay tiri, wuxuu dooniba hayga qaato, haddii wii hagaajinayo kitaabkaasi waan u ducaynayaa, saddexdaa cishana waan sugaynaa. Haddaba halkii iyagoo fadhiya ayaa waxaa la eedaamay salaadii maqrib. Waxay tiri Sumbul, haddii aanu halkan ka baxno nidhaano aad hooyataan ood gurigii tagtaan, salaadu waa ina dhaafaysaaye, aynu iskaga tukano gurigan.
Iyo waayahay, hooyadiina waata tiri soo siiya hablaha sijaayado, oo waxay tiri Sumbul ii tilmaam haddaba meelan kusoo weysaysto. Deetana meeshii waxaa loo tilmaamay suuligii yaraa ay xaafadaasi lahaayeen. Suuligii bay tagtay, walaasheed baa sii gaarsiisay. Markay meeshii gaarsiisay ku tiri halkaa un soo maro, qolkuwa kaase kaasaynu ku tukanaynaa, anu salaadan sii galay. Iyo waayaho, suuligii bay gasho, way soo weysaysatay, way kasoo baxday. Markaa gabadhan way indhalaaday, gidaarkay qaqabsanaysaa. Mise markay suuligaa kasoo baxday iyo ninkii Maxamed Muraad oo isagna inuu weyse qaata rabo dhinacan usoo kacay ayaa kulmay. Iyadu ma arkayso, laakiin isagu waa uu arkaya. Gabadhan inay indhalaadahayna waa uu ogyaho, qofka kitaabkan iska lahayna iyada tahay. Siduu gidaarka ay u qaqabsanayso arkaya. Deetana waa uu ka baydho, dhinaca gidaarka u jeestay. Waxay soo gaadhay bartii uu taagnaa. Deetana ma walaashaybaa, ma walaashaybaa bay ku celcelisay. Markaasuu yiri may may, iga raalahaw. Deetana waa u dhaafay. Ninkanow intaa ay soo socoto dhan waa uu ku dhex jiray, saasuu eegayay. Subxaan Allah, Ilaahay gabadhan quruxda u dhaliyay eeg, gabadhan qurux badana. Ninkan qalbigiibaa ka raacay gabadha aragtidii uu arkay. Waa ka orod suuligii ku galee, uu weysaystay oo masaajidkuu ka gaadhay, waa ka cararay, masaajidkii tegay. Wuxuu yidhi maalinkaasi waa aan khalkhalay, salaada wixii aan tukaday ma garanayo. Inaan waxaan arkaa un buu yidhi mararka qaarkood aan aayatul kursigii ku bilaabay, alxamdi dambeysiiyey, sheekhiyo sujuuday baan arkaa, waan ka daba sujuudaa. Wuxuu yidhi salaad waxaan tukaday maskaxdaydu ay baxsan tahay, Ilaahay ay dambi dhaafee. Wuxuu yidhi waxaan is arkay buu yidhi inaan xaalad kala galay. Deetana wuxuu yidhi orod baan kaga soo baxay masaajidkii markii aan salaadiisaa uga baxay. Wuxuu yidhi xaafadihii baan soo yara dhex meeraystoon, soo socsocday, soo socsocday. Maskaxdaydu waa ay fikiraysaa, anu waan ogahay xaaladan ku suganahay, gabadhanna waan ogahay in ay qurux badan tahay, xataa gabdhaha tii ugu fool xumaydan islahaaway ku ogolaan bay diiday, waabase naagtan quruxda badan leh ha indhala-aato, laakiin haddana gabadhan iyo quruxdeedan ayaa wax loo dhigaaba jirin buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi anoo welwelsan ayaa waxaan kusoo laabtay gurigii. Hablihii waa iska tageen. Waxaan ku yidhi waan idin keenayaa markaan alaabta amba qalabka aan soo iibiyo, waan ku rakibayaa, taleefankiina reeba. Taleefan yar ay lahaayeen bay reebeen. Marka haddii uu hagaago waxba ha soo lugo-ino, intaasoo dhan ha soo soconine, waan idiin soo sheegaynaa marka la hagaajiyo. Deetana ninkani wuxuu go-aansaday, waxay dooniba ha ku qaadatay, inuu gabadhaasi u hagaajiyo kitaabkaas. Wuxuu yihi xataa hadday igu qaadatay inaan masaafo intee leegu lugeeyo, waa inaan gabadhaas u hagaajiyaa kitaabkaasi. Saaxiibkii buu tegay. Hadda waxaa jira wiil ay saaxiib ahaayeen oo ay ilaa yaraantii wax wada baran jireen. Waa wiilkii aan idiin sheegay magaciisa la odhanayay Waxiid. Waxiid iminka waa uu guursaday oo xaas buu leeyahay. Wiilkaa keli haatu u tagtagaayo, gurigiisa ugu tagaayo, wada sheekaystaanoo wax kastoo dhacay isku sheegaan. Saaxiib lilaahiyaa wiilkaasi leeyahay. Isagiibuu u tegay, arrintan u sheegay. Xataa wiilkaa xaaskiisu muddadii badnayd uu gurigeega kusoo noqnoqonayay sidii walaashiioo kale noqotay. Way isla qabsadeen, way wada hadhadlaan, way la soo fadhiisataa, way la sheekaysataa. Marka way isla qabsadeen, dad isla qabsaday noqdeen. Deetana wiilkiibuu u tegay, arrintiibuu u sheegay, ninkana uu hagaajiyey. Haddaba maalinkii dambe uu baxay, wuxuu tegay Karaaji, wuu soo iibiyey birtii ka dhinayd, wuu hagaajiyey kitaabkii, wuu wacay, wuxuu yidhi walaashii u sheeg in kitaabkii la hagaajiyey, anaa idin keenaya, anaa bartaa degantiin idinku keenaya, waxba hayse soo dhibin, ii tilmaamuun. Gurigii baa loo tilmaamay. Ninkii kitaabkii buu la cararay, gurigiibuu geeyey, wuu soo noqday. Gurigoogii markuu kusoo noqday, ninkan xaalad murugu galay. Haddaba hooyadii waa ay dareentay ninkan inay wax ka qaldan yihiin. Beerka hooyada wax ka cajiibsan ma jiro. Inankeegiyo jiifoon soo baxayno, deetana maxaa ku helo, hargabaa igu dhacay iyo kolba waxbuu kuma marsiiyo doontaa. Wata ku tiri hooye maxaa kaa qaldamay? Waa ka ku yidhi hooye inantaasaan arkay, waan ka helay, waan ogahay inay indhalaadahay, waan ogahay aniguna dee xaaladaan ku suganahay, laakiin haddii aad ii dooni lahayd gabadhaas ma laga yaabaa inay qoyskoogu ina siiyaan? Deetana waxay hooyadu ku tiri waan kuu doonayaa gabadhaas, waan kuu doonayaa, haddii ay ku ogolaato waa alxamdulilaah. Wuxuu yidhi siday dooni ahaato, ha indhala-aato, anu abaal baan ku qabaa hadday gabadhaasi ogolaato. Deetana waa ka qoyskii diyaargaroobeen, hooyadii waxay tageen gurigii xaafadaasi. Gabadhani way aragtay ninkan Maxamed Muraad la yidhaahdo, gabadhan ay walaalaha yihiin ee la socotay. Islaantiiyo guriga timiday markii ay aragtay gag waa ay naxday. Waa Sumbul walaasheed. Bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahu waxaan ku fikirayaa aanay dhicin. Islaantii sawtan, islaantii dhashay ninkaas, ma laga yaabaa inay Sumbul soo doonteen? Deetana Sumbul bay u tagtay, waxay ku tiri waxbaan kuu sheegayaa, waxaa timiday Maxamed Muraad.
Ninkii kitaabka kuu hagaajiyey hooyadii. Gabadhani way u ducaysaa Maxamed Muraad. Alla Ilaahu khayr sii, Ilaahu jannada gee, kitaabkeygay ku faraxsan tahay, kolba sheekh bay geysataa. Wuxuu u yahay wehel, waa qof indhala, wehel bay ka dhigatay Qur-aanka. Deetana waxay tiri Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo, hooyadii baa joogta, isaga iyo waalidiintiisaba Allah ha u dambi dhaafo. Naamiyaana wax kuu sheegayn, hooyadii baa timiday. Sababtay noogu iman kartaa maxay noqon kartaa? Kolley iyo kolley inankeedii bay adig kuu doonaysaa. Na ninka maad aragtay siduu u eegyahay bay tiri. Markaasay ku tiri idhageysa walaa, anu waxba ma arkayo, mana arkin ninkaasi siduu u eegyahay, laakiin Ilaahay khayr ha siiyo ninka, wuxuu ii hagaajiyey kitaabkaygii. Waata tiri kitaabkiibaad ku waalatay, ninkaasi foolxumadiisa haddaad aragto waa laga baqayaa, siduu u eegyahay waa laga cabsanayaa. Waata hooyadood baa la hadashay haddaba iyagoo halkii fadhiya, kaalayoo way yimaadeen. Hooyadii waxay tiri haddaba inankaygii waxaan u rabaa inantiina hadday ogolaato guurkaasaan u socdaa ama arrintaasaan u socdaa. Hooyadu waxay tiri haddaba haddii ay inantaydaasi arrintaa ogolaato aniguna waan ogolahay. Sumbul waxay tiri waan ogolahay, wuxuu dooni ahaado, siduu dooni ha u ekaado, ninkii kitaabka ii hagaajiyey waan ogolahay, waanan guursanaya, waa nin wanaagsan. Ninka Karaaji tegay markaa bilaash buu wixii oo dhan ugu hagaajiyey, xataa lacag kamuu qaadin markii dambe. Haddaba sheekadii markii aabayaashii ay gaadhay, aabayaashii isku yimaadeen, aabaheed wuxuu yidhi inantaydu waa inanta aragga naafada ka ah, anuu hal shardi baan idinku xidhayaa, waan ogolahay in aan idiin dhiso ama aan idin siiyo, laakiin shardigaasi dee waxaan idinku qasbaya ma aha, ee waa arrin aan rabay inaan idinla wadaago on idin sheego. Inantaydaasi waxbarashada aad bay u jeclayd, secondary waa ay dhammaysay, inay jaamacad gasho ayaa ay jeclayd, riyadeediina way u rumoobi weydoo dhibaatadaasaa gabadhaydii gaadhay. Marka waxaa jira macad ku yaala magaaladaasi Karaaji oo dadka indhoolayaasha waxbara. Waxay rajaynaysay in ay meeshaasi tagto ay wax kasoo barato si ay u faraxdo, muurkan iyo murugadana ay uga baxdo. Riyadeedaasi ma u rumayn kartaan? Waayo anagu waan u kaxayn kari weynay halkaa, xaaskaygii reerkani kama maarsamayo, gabadhii cid garab u noqotay u baahan tahay oo hagta, iyadiibaa aragga ka naafa ah. Markaa mas-uuliyadda muu qaadi karaa inankaagu mise ma qaadi karo? Deetana wuxuu yidhi diyaar baan ahay, waa aan qaadayaa mas-uuliyadda, waan kaxaynayaa gabadhaasi. Anigaba aabbahay waa uu ii diiday inaan Karaaji tago. Dhowr jeer baan aabba ka codsaday inaan meesha magaalada weyn aan ka shaqaysto, maadaama farsamada gacanta yaqaano, laakiin aabbahay baan iska kari waayo. Intii dambe igu odhan jiro un aabba iskaga joog meeshaasi, laakiin imika waa aan tegayaa, aniguna halkaasaabaan ka shaqaysanoo magaaladaasa ani ii weyn, iyadana waxbarashadeeda waa aan geyn. Sidii baa la isku waafaqay, waa la isku dhisay Sumbul iyo ninkii la odhanayay Maxamed Muraad. Markii la isku dhisay waa ay diyaar garoobeen, wax yaroo kharashaaday haysteen bay qaateen, waxay u kaceen xagga iyo magaalada. Waxay yimaadeen Karaaji, guri yar bay karaysteen oo ku filan iyaga, halkii bay degeen. Sidoo kale ninkani meel yaroo meheradu samaystay, meel yaroo naqan, dadkii way isku soo tiltilmaameen, iyada macadkeygii baa la geeyey oo waa lasoo qoray, halkiibay waxbarashadii ka bilowday, waa iskala qabsatay waxbarashadeedii. Ninkana meeshaa yar buu wax ku hagaajiyaa, dadka ay wax ka xumaadaan baa u yaro keena. Ninkii waa la bartay, dadku waxay arkaan waxay u keenaan baynu hagaajinayo. War ninkan mucjisada muxuu ahaa? Wax kastay u keenaan maanta dhan buu wadwadayaa, uu hagaajinayaa. Qofkii wuxuu shaygii la noqonayaa isagoo loo hagaajiyay. Qofkii wuxuu soo qaadayaa shay kale uu ka quustay oo meelo fara badan lasoo maray, waa loo keenayaa, uu hagaajinayaa. Magaciisii wuxuu noqday mid si degdega u faafa. Labadan qof aad bay iskugu faraxsan yihiin. Ninkani aad buu ugu faraxsan yahay gabadhan, iyaduna aad bay ugu faraxsan tahay ninkan. Habeenkii markay soo rawaxaan, iyadu waxay uga sheekaysaa waxbarashadeedii iyo maanta waxay dhigteen, maadooyinkii maanta la siiyey, isaguna maanta wuxuu ka shaqeeyey, wuxuu qabanayay iyo alaabihii uu hagaajiyey buu uga sheekeeyaa. Iyagoo faraxsan bay iska seexdaan. Waagu markuu barya haddana jadwalkoogii waxbarashadii buu geeyaa, isaguna shaqadiisii buu tagaa. Nolol waxay galeen kaalay araga. Haddaba ninkan markii uu magaciisii faafay ee la bartay ee bulshadii laga dhex bartay, waxaa dhacday in shirkad kamida shirkadahan baabuurta kiraysa, shirkad markaa China laga lahaa oo rag mashruuc soo qaatay ay lahaayeen oo Bakistaaniyiina, ayaa waxaa dhacday in shirkadaasi gawaaridii ay kireynayeen bar kamida ay xumaadaan. Niman la shaqayn jiray oo wadankaa China u dhashay oo gawaaridan hagaajin jirayna nimankan waa ay islaayeen, deetana nimankiina waa ay iskaga tageen.
Sidoo kale nimankani inay cid farsamo yaqaana raadsadaan oo ay uga yeedhaan China kharash iyo waqti bay uga baahan tahay. Sidoo kalena dhibaatada kale jirta waxay ahayd gawaadhidani waxay hayeen kuwo aada loo karaysto oo shirkadan suuqeegu aad buu u fiicnaa. Maalin kastuu gaadhigaasi kaa xumaado oo uu halkaa geerashka kuu yaalo, waxa kaa go-aysay lacag fara badanood maalintaa aad intaad kirayso kusoo geli lahayd ayaa kaa go-ayso, khasaarad ku jirtaa. Deetana haddaba nimankani waxay raadinayeen nin injineera oo gawaarida uga shaqeeya. Haddaba mid dadkaa kamida ayaa waxa uu soo tilmaamay ninka la idhaha Maxamed Muraad. Wuxuu yidhi nin injineera oo waxa jooga wax kastoo xumaaday hagaajiya, xaafadaasi degan, war ninkaa raadcatagaan idin odhan lahaa. Waa loo yeedhay haddaba ninkii la odhanayay Maxamed Muraad. Waxaa la keenay shirkadii, waaba shirkad weyn oo gawaari fara badan ay dhex yaalaan meesha geerashkeedu. Deetana waxaa lagu yidhi, niyo waxbaa rabnaa inaad noo hagaajiso, waa haddii aad hagaajin karto. Horta khibrad ma u leedahay gawaarida? Wuxuu yihi, may, khibradu ma lihi, laakiin waxaan waan isku dayay, haddaan hagaajin karana waa axsan, haddaan hagaajin kari waayana de waan iska tegi. Deetana waxay ku yidhahdeen waayahay. Gaarigii ugu horreeyey baa loo dhiibay, gaarigii buu dul koray. Ninkan Ilaahay wuxuu siiyey hibo ah inuu Ilaahay tusiyo gaarigaasi meeshuu ka xun yahay, siduu u wadwadana Ilaahay uu ku caawiyo in ninkaasi waxaa ku guuleystu hagaajin karo. Deetana wuu dul koray gaarigii oo dhinacan ka rog, dhinacan eeg, xaggan kale eeg, xaggan kale eeg, xadhkahan. Waa uu gartay ciladii gaarigan. 2 saacadood iyo badh ayay ku qaadatay inuu ka shaqeeyo, uu hagaajiyo. Markuu hagaajiyey waa ka ku yidhi ninkii start. Haddaba waa ka gaarigii la istaaray, waabuu shaqaynayaaba. Way yaabeen nimankii, way qaadan waayeen. Alla, gaarigii uu shaqaynayaa, uu shaqaynayaa. Waa kuwa ninkii mudiirkii u yeedhay, waa kuwa yidhi ninkii gaarigii uu hagaajiyo uu shaqaynayaa. Ninkii mudiirkii waxau ku yidhi Maxamed Muraad, gawaaridan kalena iiga shaqee, wixii aad lacag u baahatana waan ku siinayaa. Deetana wuxuu yidhi waayahay. Haddaba dhammaan gawaaridii oo dhan waa uu ka wada shaqaysiiyey. Haddii gaarigii hore 2 saacadood iyo badh uu kaga shaqeeyey, kii ku xigay saacad iyo badh. Waayo marba marka kasii dambeysa way usii fududaanaysay, maadaama wixii uu arkay. Kii ugu dambeeyey wuxuu kaga shaqeeyey 30 daqiiqa wax ka yar. Waa uu dhammaystiray dhammaan, waa la wada istaaray, mise waabay wada shaqaynayaanba. Ninkii mudiirkii waa uu yaabay, wuxuu yihi, waryaahay, nin mucjisaa tahay, waxaan rabaa in aad nala shaqayso shirkadayadan, nala shaqee, wixii xumaada nala qabo. Waxaan ku yidhi mishaarkaagana bilaan kuu siinaynaa. Deetana waayahay, sidiibay ku heshiiyeen. Mishaar baa loo qoray aada u fiican oo uga fiican intii kasoo geli jirtay meesha yara qolka ee uu samaystuu dadka wax ugu hagaajinayay. Sidii buu kaga soo tegay, xaafadii buu kusoo noqday, xaaskiisiibuu u bishaareeyay inuu shaqo wanaagsan helay. Aad bay ugu farxeen, noloshoodu waxay ahayd mid farxadaasi ku socota. Haddaba Sumbul uur ayaa yeelatay. Muddo markii halkii uu ka shaqaynayay Sumbulna ay waxbarashadeedii iskaga jirtay, markii ay uurkeegaasi uu marayay bishii toddobaad ama 7 bilood ay tahay xaamilo, ayaa waxaa dhacday arrin aad ula yaab leh. Arrintaasi waxay ahayd ninkan la yidhaahdo Maxamed Muraad waxaa jiray nin isaga ka sarreeyey oo maamul u ahaa oo ay isla shaqayn jireen. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir. Haddaba Maxamed Muraad dhowr jeer bay ninkaa isa soo raaceen oo ay guriga isku soo raaceen. Ninkan Cabdiqaadir la yidhaahdo waxa uu arkay Sumbul iyo quruxdeeda. Ninkan waxa uu damac ka galay gabadha indhahala ee Sumbul ee uu qabo saaxiibkii Maxamed Muraad. Sidaasuu gabadha u fiiriyey, waa i cajabisay. Dhowr jeer buu markaa guriga yimiday, Sumbulna waa ay soo dhaweysay, way soo wada fadhiistaan, shaahbay wada cabaan, deetana waa uu iska noqdaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid a oo gabadhanina ay tahay xaamilo bishii toddobaad, gurigana uu ka maqan yahay ninkan la yidhaahdo Maxamed Muraad oo uu shaqada ku maqan yahay, waqtigaana iyadoo ay fasax ka ahayd meeshii ay dhiganaysay macadkii, ayaa ninkani uu albaabka kusoo garaacay gabadhan la yidhaahdo Sumbul. Deetana markuu albaabka kusoo garaacay, "Waa ayo, waa ayo?" bay tiri. Markaasuu yidhi, "Waa aniga, waa Cabdilqaadir." Markaa way garanaysaa ninkan. Markaasay tiri, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Maxamed Muraad ma joogo," bay tiri. Markaasuu yidhi, "Waan ogahay, Maxamed Muraad dhibaataa soo gaadhay, meeshii uu ka shaqaynayay dhaawac baa kasoo gaadhay, nacam shay biro culus baa kusoo duldhacay, kadibna xaggaaya isbitaalkan ula cararnay." Waa ay naxday waqtigaa. "Xaggaa isbitaalkan ula cararnay, waxaa rabaa in aad isiiso waraaqihiisii, waraaqihiisii baana laga rabaa isbitaalka, waraaqihii kaadhkiisii dhalashada iyo wax." Deetana waata iyadoo naxsan soo carartay, albaabkii furtay. Albaabkii markay furtay waxay islahayd ninkana gudaha soo galo, waraaqaha kaadhkii ha uga dhex saaro, kadibna ha ula cararo. Deetana albaabkii markay furtay buu gudihii usoo galay.
Albaabkiibuu hoosta ka xidhay, gabadhan afku qabtay, waa uu soo jiiday, qolkuu keenay, waa uu dhibaateeyey, waa uu kufsaday gabadhii masaakiinta ahayd ee xaamilada ahayd ee indhaha la-ayd. Waa uu garaacay, "Ilaahay ka baq, iska kaydaa," wax kastay ku tiri kama uu dhageysan. Wuxuu ku yiri, "Ma quruxdanaan daayaa? Quruxdan ayaan daayaa, xaaraan bay ka tahay. Welibana imika waa markii koowaad, mar kale waan soo noqonayaa, mar kale waan soo noqonayaa, aakhirka dambaad ii ogolaan doontaa." Uu iskaga tegay. Deetana iyadoo bartii ka ooyeysa ayaa uu albaabka ka baxay, waa uu usii xidhay. Inantii Sumbul halkiibay ka oyday, ka oyday, ka oyday. Waa gabadh xaamilaha, xaalad ku sugan. Deetana gabadhaasi fool baa qabatay, dhibaatadii uu ninkaasi soo gaadhsiiyey darteed fool baa qabatay. Deetana walaalkeed bay wacday. Markay isku aragtay astaamihii foosha, waxay wacday walaalkeed oo joogay isla magaaladaas Karaaji. Walaalkeed baa soo cararo u yimid. Waxay tiri, "Waan dhacay," bay ku tiri walaalkeed. "Deetana waxaan dareemayaa in aan foolanayo ama dhibaataan dareemayaa, iisoo carar." Uu soo cararay, waa uu u yimiday. Waxay tiri, "Waan kufay, deetana xaaladan aan isku arkay, waxaan rabaa inaad isbitaalka ila cararto." Isbitaalku ula cararay walaalkeed. Isbitaalkii markuu geeyey, Maxamed Muraad waa lala hadlay, sidoo kale hooyadeed iyo ehelkiina waa loo sheegay, waa ay soo baxeen iyaguna. Maxamed Muraadna isagoo cararaya ayaa uu meeshii yimiday. Dhakhaatiirtii gabadhan waxay yidhaahdeen, si ilmihii loogu badbaadiyo waa in laga umuliyo oo la siiyo kafoolin iyo waxyaabahaasi, waa inay ilmahan dhashaa, iyada iyo ilmuhuba si ay u badbaadaan. Deetana go-aankii waa ay qaateen oo waa ay ogolaadeen. Maxamed Muraad markii uu arkay waa uu yaabay, gabadhan jidhkeeda boogaa ku yaala. Markuu weydiiye, "Maxaa kugu dhacay?" waxay tiraahdaa, "Waan kufay, waa aan dhacay." Uu rumaysan waaye, ma dhici karto, oo haddaad kufto ma sidanay wax kuu gaari lahaayeen? Maxaa ku helay? Yaa ku dilay? Ma sheegayso. "Idaaya, waa aan kufay, waa aan dhacay." Deetana way aamuseen, waayo waqtigaa iyadiiba xaalad ku sugnayd, ilmihiibaa laga foolinayay. Wuxuu Maxamed Muraad ka fikirayay intaa wixii ku dhacay xaaskiisa. Wax ma sheegayso oo inay wax qarinayso waa ay muuqataa, laakiin dadkii waxay ku qancinaysaa, ku qaylaysaa, "Waa aan dhacay, waan kufay, qof indhalaanahay, inaanan waxba arkayn miyaydaan arkayn? Waan kufay dee." Kadibna waxay bilowdaa inay oydo. Haddaba arrintani may cajabin ninkii la odhanayay Maxamed. Wuxuu tegay saldhiggii ugu dhowaa, waxaanu u sheegay xaaladan. Haddaba halkaasi waxaa kasoo raacay nin dembi baadha ah. Ninkan dembi baadhaha wuxuu ku yiri, "Xaaskaygii sidaa saasaa ku dhacday, ma garanayno wax jugtan jirka kasoo gaadhsiiyey, waa ay indhalaadahay, markaanu weydiinana arrinkaasay noo sheegaysaa oo waxay leedahay wax allaala wax igu dhacay ma jira, waan kufay." Sheekadii waxaa soo dhexgalay ninkaa dembi baadhaha. Wuxuu ugu yimiday meeshii. Markaa waxay ahayd waqti ay gabadhani umushay, xaaladeedu yaro wanaagsanaatay, ilmihii yaraana uu iska fiican yahay. Deetana waa ula soo fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad wax kasta ii sheegto, sideed u dhacday, halkeed ku kuftay, calaamadahan jirkaaga ka muuqda kuwa ay kufid kusoo gaadhsiisay maaha ee sidey wax u jiraan?" Deetana waxay tiri, "Intaa ka badan wax ma sii qarin kartid," waayo sheekadii waxay gaadhay ciidanka booliska. Gabadhii waxay tiri, "Arrin baa iqabsatay, nin aanan aqoon u lahayn oo aan garanayn baa albaabka igu soo garaacay, aniguna Maxamed Muraad baan moodayay. Kadibna ninkii albaabka waa aan ka furay. Markaan albaabka ka furayna guduhu usoo gudbay, dhibaatadana waa uu i gaarsiiyey. Aniguna ma garanaya ninkaasi ciduu yahay, xataa codkiisa ma aan garanayn." Markaasuu yiri, "Ninkaa waxuun ma ka sheegi kartaa tafaasiishiisa?" Waxay tiri, "Mabaan arkaynba, maxaan tafaasiishiisa sheegaa? Codkiisana ma aan garanayn oo codaan hore u maqlay ma u ahayn." Deetana wuxuu yiri, "Sax." Markaa arrintii haddaba sidaas ayay dadkii iyo ciidankiiba uga dhaadhicisay gabadhaasi. Arrintanna sabab ay u qarsanaysay ayaa jirtay, sababtuna wax kale maaha, waayo Maxamed Muraad markii uu arrinkaa maqlay ciil ayaa uu baktiyey. Wuxuu ku dhaaranayay ninkaa haddii uun maalinuun u arko ama ninkaa uu ogaado cidda uu yahay inuu nafta dhaafinayo. Sababta ay arrintan u qarinaysayna waxay ahayd in ay Maxamed badbaadiso si aanu isaguna dhibaato ugu dhicin oo xabsiga loo geynin. Waxay tiri, "Dhibanuhu aniga ha ahaado, isaguna ha ka badbaado xabsi iyo gacan ku dhiiglanimadaas." Deetana sidaasay arrintaa u qarsatay. Haddaba gabadhii markii ay yaro roonaatay, reerkii waxay go-aamiyeen in gabadhan totally laga kaxeeyo xaggaa iyo magaaladaasi Karaaji. Waxay yidhaahdeen, "Inantaydu halkan kuma sii noolaan karto, iminka ilmo yaroo 7 bilooday dhashay, waa umul, waan ka kaxaysanaynaa meeshan, dhibaatadaasina mar hadday kusoo gaadhay." Maxamed Muraad wuxuu isku dayay inuu ehelka la hadlo, yidhaahdo, "Anigaa caawinaya, anaa garab taagnaanaya," laakiin xaalku waa uu ku adkaaday.
Sababtoo ah xaaskiisoo umula oo indhala ma daryeeli karo ninkan. Marka uu yidhaha bariiskiibaan banaanka uga soo raadin. Midda kalena gurigiiba aamin ma aha, sababtoo ah ninkii falkan sameeyey waa uu kusoo laaban karaa meeshan. Waqtigaasi wuxuu bilaabay inuu yidhaha gurigan kusii qufulintan ka maqanahay, waanu soo dhaqsani, halkanaan wada joogno. Waayo ninkan Maxamed Muraad markaa unbuu shaqo fiican helay oo lacag yaro fiican meeshaasi ka qaataa. Haddana si kastaba ahaatee duruufihii noloshu waa ay ka adkaadeen labadii qofba. Waxay ku qasbanaadeen inay xagga iyo tuulada ehelkoodii usoo raacaan. Maxamed Muraad waxauu tegay shirkadii uu la shaqaynayay, waxaanu u sheegay inuu dib u laabanayo oo uu tuuladiisii ku noqonayo. Ninkii Cabdiqaadir inkaarqabihii dhibaatada gaadhsiiyey gabadha waxa uu iskaga dhigayaa ninkan saaxiib. Wuxuu ku yidhi, saaxiib ha naga tegin, saaxiib nala joog, saaxiib maxaad ka dooni tuulada? Uu u calaan calay. Ninkanna wuxuu ku yidhi, saaxiib aniga duruufa ay haysta, duruufahaasaana igu kalifaya inaan dib u laabto oo aan shaqadii ka tago, waan idinsii macasalaamaynayaa. Wixii yaraaye mushaaru ku lahaana waa ay siiyeen, halkiibuu kaga soo tegay shaqadii. Maxamed Muraad iyo xaaskiisii Sumbul markii ay tuuladii kusoo laabteen, inantan qoyskeegii baa yara baxnaaniyey. Markii dambe way iska caafimaaday. Guri yar ayaa tuulada looga diyaariyey, gurigii yaraa ayaa ay galeen. Gabadhani waxay la nooshahay murugo. Markastay xasuusato xaaladii ama dhibkii ay soo martay, waxay ahayd mid qalbiga ka oyda. Markastana waxay ahayd mid sijaayada ku dul oyda oo leyl u kacda inuu Ilaahay ninkaasi calaamad ka muujiyo ama uu xaqeedii Ilaahay ninkaa uga soo rido. Waxaa dhacday markii ay ilmaha yar dhashay, haddaba ilmaha yaray dhashay gabadhan la yidhaahdo Sumbul waxa uu xanuun ka qabay keliyaha. Ilmaheygii curad markaa nin buu ahaa, wiil bay dhashay, wiilkaasi keliyahu ka xanuunsanayay. Arintanina waxay ahayd markay dhakhaatiirtu baaritaan sameeyeen arrin uu hidaystay ka yari, maadaama aabihii uu yahay qof dee baahi gaara qaba, arintaasina sidaas ayay u dhacday oo waa uu hidaystay xanuunkan. Waxaa dhacday in la yidhaahdo ilmihii yaraa keliyihiibaa xanuunaya, wuxuu u baahan yahay daaweyn, wuxuu u baahan yahay in usbuuciiba la kaxeeyo, lasoo sifeeyo, markaa oo keliyaha loosoo dhaqo. Howl kale ayaa kusoo korodhay. Ninkani shaqa ma haysto, waxuu qabtaa ima jirto. Meeshii caasimadda ahayd ama dee magaaladii weyneyd ee ka dhex shaqaysanayay waa uu kasoo tegay, tuuladiibuu kusoo noqday. Tuuladiina usbuuciiba hal mar inuu qof wax yaroo xumaaday kuugu yeedhaa laga yaaba oo wax yaroo naqanaad kasoo hesho. Mas-uuliyadiisi ninkan waa ay korodhay. Haddana subax kaste waa uu baxaa, yaa Rasaaq yaa Fataax, wuxuu Ilaahay soo siiyuu keenaa. Xaaladda iyagoo ku jira, afar caruura ayaa ay Sumbul u dhashay. Afarta caruuraba waxay haayeen kuwa xaalado ku sugan. Afartaa caruuraba waxay haayeen kuwa midba meel ka buko, mid sanbabadu bukaan, mid kelyuhu ay bukaan, mid beerka uu buko, mid uu wadnuhu xanuunayo. Dhammaantood waxay ku wada dhasheen xaaladahaasi. Xaalku waa uu ku adkaaday, waxuu ka shaqeeyaa ima jiro. Maalin kasta waa uu baxaa, dhulkaasuu wax kasoo raadsadaa. Wiil ay saaxiib yihiin ayaa caawiya. Wiilka ay saaxiibada yihiin waa kii ay isla dhigan jireen yaraantoodii iskuulka. Wiilkaas waxaa la yidhahdaa Waxiid. Waxiid dhaqaale ahaan wax sidaa usii buuran ma haysto, haddana markasta uu saaxiibkii u tago waxa uu jeebkiisa ku hayo waa uu siiyaa. Haddii raashin reerkiisa yaalo barbuu uga soo shubaa, uu soo siiyaa. Caruurtaasi markuu dawadooda raadinayo waayo, xaggaasuu usoo cararayo, wuxuu u yimaadaa Waxiid. Maxamed markaa wixii uu hayo ayaa Maxamed lasoo siiyaa, uu reerkuu kula soo noqdaa, dawooyin iyo waxbuu usoo iibiyaa. Noloshoodu saas ayay ahayd. Markaa haddaba caruurtan daaweyntoodii waa uu ka bixi waayey ninkan. Ilmihii curadeed ee keliyaha loo meydhayay, dhakhtarkii waxau yihi dhowrkaa cisho usbuucii soo celi. Isaguna itaalba uma hayo oo lacag uu ku bixiyo keliyaha loogu dhaqo. Laga yaaba inuu usbuucii hal mar kelihaata awood u helo inuu geeyo. Xaaladoodii caafimaad waa ay kasii dartay. Markaa waqtigaa waxaa loo sheegay ka sanbabadu xanuunayaan, kan wadnuhu xanuunayo, inaan imika qaliino loo sameyn karin, daaweyn la siin karo ama la daweyn karo ilaa intay ka weynaanayaan ay qaliin ka gaarayaan. Waqtigaa haddaba laba caruurtiisii kamidii waa ay ka noqdeen oo waa ay dhinteen. Waxaa usoo haray wiil iyo hal gabadha. Noloshoodu marba marka ka dambeysa waxay ahayd mid sii cakirmaysa oo sii adkaanaysa. Habeen kasta waa ay sara kacaan, leylkay tukadaan, way ducaystaan inuu Ilaahay dhibaatadan haysata ka saaro. Isagiibaa baahiyihii gaarkii qaba oo siduu u eegyahay ay dadku xataa ku yasayaan oona shaqo la siinayn. Xaaskiisiibaa indhalaa. Labadii caruuree usoo hadhay way bukaan, labadii kalena waa ay ka geeriyoodeen.
Wuxuu yidhi, ma ku laabataa Karaaji? Haddana waxa uu ka welwelay ciddii uu kaga tegi lahaa gabadhan indhahala ee caruurta xanuunsanaysa haysa ee waqti kastana looga baahan yahay inay isbitaalka ku celceliso. Wuxuu yidhi, kaama tegi karo, halkaa shaqaanu doonan lahaa, maadaama tuuladeenan wax shaqa ay oolin, halkaa shaqaanu doonan lahaa, waan kasoo shaqayn lahaa, laakiin adiga yaa ku caawinaya? Qofkaa indhahalaa tahay, qofkaa caruurta ka xanuunsanaysaa tahay, marka haddii aan kaa tago cid ku caawinaysaa ma jirto, ehelkeeniina kuma noqon karno, mas-uuliyadaada anaa qaaday. Hooyada iyo aabahaa waa dad waaweyn, hooyada iyo aabahay sidoo kale waa dad waaweyn, noloshu waa isbedeshay, dadkii kale la dhashay mid kastiba noloshiisiibuu aasaastay. Waxaan ku yidhi, cid culays qaadi karaysaa ma jirto. Markaa wuxuu yidhi, waxaan ku qasbanahay inaan caruurtayda la joogo. Haddaba ninkan waxyaabaha qaarkood uu ku shaqayn jiray waxaa kamid ahayd, for example oo kale, nin maxaa la yidhaahdaa ka shaqeeya dhiska ayuu ka odhanaya, war aan kula shaqaysta saaxiib maanta. Deetana ninkaasi maanta waxaa loo diray inuu derbigaasoo kale dhammaystiro, lacagta uu ku dhisayana waxaa la siiyoo kale $20, waa tusaale ahaan. Waxaa lagu yihi, derbigaa dhis, 20-ka doolarna qaado. Isagu wuxuu rabaa ninkaasi inuu iska nasto, lacagtaana uu qaato. Wuxuu u yeedhaa Maxamed Muraad, wuxuu ku yidhahdaa, derbigaa inoo dhis, lacag baan ka qaadanaynaa, tobanna adaan kusiin, tobanna anaa qaadanaya, maadaama anuu shaqadii soo helay. Arintaas isaguna waa uu ku qanacsan yahay, muhiimadu waa inuu 2 shilinuun meel ka helo. 10-ka doolar buu qaataa oo gurigiisa kula laabtaa oo dawooyinka iyo wixii la cuni lahaaba uu kasii iibiyaa. In badan nolosha sidaasuu ku waday, laakiin aakhirkii albaabadii oo dhan waa ay kasoo wada xidhmeen. Wax allaala wax uu sameeyo waa uu garan waayey. Isagii xaaskiisii waxay isku raaceen in ay habeenkii kacaan oo Ilaahay baryaan. Ilaahay baa arsaaqada bixiya, Ilaahay baa xanuunka qaada oo ka fayda qofka dhibaatada haysata, Ilaahay baa culayska fudayd ugu bedela. Waxay go-aansadeen inay habeenkii kacaan oo ay tukadaan oo ay Ilaahay baryaan. Sumbul xaaladii qabsatay berigaasi saameyn bay ku yeelatay iyo xaaladii kale ee qabsatay ee indhatirtay. Waxayd gabadhaasi mid markaste iska oyda oo ilintu aanay indhaheega ka dhammaan. Caruurteedii markay hoos u eegto xaaladii ku sugan yihiin, kii kaloo xanuunsanaya, inantii yarada dambe oo dhalato xanuunsanaysa, ninkeegiioo bilaa camala, labadaa dhibaatoo kusoo dhacday, waxay ahayd mid aanay ilintu indhaheega ka dhammaan oo markaste waxay ahayd mid oyda. Haddaba markii uu xaalkaasi arkay, waxa uu go-aansaday ninka la idhahdo Maxamed Muraad in uu dawarsadaba. Halkaas ayaa ay ka gaadhay. Markuu waxuu dawo u siiyo, waxuu cunto u siiyo waayey, wuxuu yihi, waa inaan dawarsadaa. Haddaba halkee ayuu kasoo dawarsanayay? Waxaa jirtay xabaalo magaalada iyo tuuladan ay degan yihiin u dhexeeya. Meeshaasi xabaalaha dad baa soo booqan jiray xabaalahaas. Marka dadyooga qaarkood waxaa aaminsan baa jira waxyaabo shirkiya oo qabrigaasa laga ducaysanaya, nin barakaysan baa ku aasanaya, waxyaabaha dad baa jira waxyaabaha aaminsan. Qabuuraha haddaba waxaa yimaada dad, dadkaasi waxay keenaan cunto iyo sidoo kale lacag ay sadaqad ula baxaan, intaasay soo qaadaan. Dadka masaakiintu waxay tagaan meeshaasi ay fadhfadhiistaan. Dadkaasi markay goobtaa yimaadaan, ay wixii ay samaysanayeen samaystaan, ducadii wixii ay sheegayeen, ayaa ay dib ugu soo laabtaan dadkan masaakiinta. Cuntadii ay wadeenna dadka masaakiintay siiyaan, lacag yaro sadaqadana waa ay siiyaan. Maxamed Muraad wuxuu go-aansaday inuu goobtaasi tago. Qoyska uu kasoo jeedo ama qabiilka uu kasoo jeedo ninkana waxyaabahaasi waa ka mamnuuc. Qofka waxaa lagu ogaado waa sharaf dhactii u dambeysay. Ninkan Maxamed Muraad haddii ay xaaskiisu ogaato inuu meeshaasi u socdo, waa tii lagu kala guuri lahaa. Gaajada ayaa noo dhaanta ayay odhanaysaa inaad meeshaa tagtood kasoo dawarsato, laakiin waa uu ku qasbanaaday, calooshuu adkaystay. Kadibna maalinkaa tuulada waa uu iskaga soo baxay. Waxa uu usoo kacay xaggii ay ku yaaleen qabuurahaasi, meeshii buu yimiday, wuxuu ku biiray dadkii dawarsanayay. Haddaba Maxamed Muraad waxaa lasoo siiyey cunto iyo waxoogaa lacaga ayaa uu meeshaasi kasoo faa-iiday. Gabalku markuu dhacay waa uu kasoo caraabay meesha, uu soo lugeeyey, wuxuu yimid gurigii isagoo cunto iyo sidoo kale waxoogaa yaroo lacaga oo uu dawo soo siiyey iyo intii kale wada. Xaaskiisiibuu u yimiday, way ku faraxday cuntadanuu wado. Wuxuu ku yiri, nin ayaan shaqo ka helay, ninkaasaa i shaqo geliyey. Sheeko beena ayaa u dhisay xaaskiisii. Waata tiri, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, cuntana maad inoo keentay? Haa, cunto gurigiisii iga soo siiyey. Cuntadii bay cuneen. Subaxii kale haddana markuu waagu bariyay, wuxuu yidhi, halkii ma ku noqotaa? Halkii ayaa usoo kacay, kusoo noqday. Ninkan damiirkiisu waa uu gubayaa, tallaabo kaste oo uu qaado oo meeshaasi ugu sii socdo Waxa weeyaan tallaabo uu ka qoomameynayo, qalbiga kama ogola, damiirkiisu ma siinayo inuu meeshaa tago gacanta hoorsado. Haddana waxaa ku qasbaysa danta iyo duruufta haysata. Waa uu socday, uu socday, goobtii buu gaadhay. Markuu goobtii gaadhay yuu yidhi, haddaba ma fadhiisataa meeshan mise waad iska daysaa? Wuxuu go-aansaday inaanu fadhiisan. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa wax la weydiistaa, Ilaahay baa gacanta la hoos hoorsadaa, ee meeshan ka dawarsan maayo. Masaajid markaa salaadii casar baa la gaadhay. Masaajid meesha ku yaalay oo waxoogaa u jiray meeshan xabaalaha ayaa u tegay. Masaajidkiibuu iska galay, halkiibuu salaadii casar iskaga tukaday. Ilaahay buu gacmaha u taagtay, halkiibuu ka ooyey, ka ooyey, ka ooyey. Ilaah waan ku baryayaa, Ilaahw icaawi, Ilaah waan ku baryayaa, dhibaatadan iyo duruuftan i haysata adunba iga feydi kare, iga feyd. Halkiibuu kasoo ducaystay. Kadibna uu iskaga soo baxay meeshii. Markuu masaajidkii kasoo baxay, haddana xabaalihiibuu saa u eegay. Wuxuu is yidhi, ma leexataa oo ma soo dawarsataa? Haddana wuxuu yihi, may. Wuu iskaga soo tegay. Habeenkii isagoonan waxba wadin ayaa uu gurigii kusoo hoyday. Wuxuu yihi, caawa waxba ma wado, meeshiina waxba waan kasoo waayey. Maxaa la dhahaa, ninkii aan la shaqaynayay. Markaasay tiri, waa runoo dee dadku bil uunbay wax ku siiyaane, dhib male, alxamdulilaahi, iska soo fadhiiso. Halkiiba iska fadhiisteen, sijaayadahoogiiba iska dhigteen, Ilaahay bay baryeen, intay tukadeen way iska seexseexdeen. Subaxii labaad markii uu waagu baryey, haddana subaxii labaad halkiibuu kasoo kalahay. Xalay waxba lama cunin, halkiibuu kasoo kalahay. Maalinkii labaad markuu meeshii ku noqday buu haddana sidii oo kale istaagay. Wuxuu yihi, ma fadhiisataa? Haddana wuxuu yihi, may, Ilaahayood wax weydiisato ayaa kuu dhaantay inaad bini aadan gacanta hoos hoorsatee, iskaga tag. Masaajidkiibuu galay, masaajidkiibuu ku tukaday, halkiibuu ka ooyey, ka ooyey, ka ooyey. Kadibna waa iskaga soo baxay. Markuu iskaga soo baxay, xalay gurigii waxba muu geyn, caawana waxba ma wado. Wuxuu is yidhi, ma fadhiisataa oo maanta ma dawarsataa? Haddana wuxuu yihi, may, Ilaahay baa kugu filnaan, Ilaahay ood gacmaha hoos dhigato ayaa kuu dhaantee, meeshan ha tegin, iska daa. Uu kasoo dhaqaaqay. Waqtigaa haddaba maskaxdiisu way isku buuqaysaa, murugaa haysa, ciil fara badan baa haya. Wuu iska soo socday wadada siduu usoo socday. Haddaba waxaa jirtay meeshaasi waxaa ka dhaweyd badda. Badda waxaa jirta qayb ay dadku ku dabaashaan oo dee hagaagsan oo dadku iska fafadhiistaan, iyo qayb kamida badda oo aan la gelinba, oo qashin iyo wax iska yaalyaalaan oo ooda yar iska ag yaalaan oo ooda yar iska ag yaalaan oo aanay dadku imaninba. Deetana sidii uu u socday, isagoo jidka iska marayo, ooyayo, adduunyada culeyskeegiiba madaxa ka saaran yahay, ayaa waxa uu arkay meeshaas. Deetana uu ku leexday, badiibuu ku leexday. Wuxuu is yidhi, bal diiqadan iyo culayskana dareemayso xaggaa iskaga soo faarujiba. Badiibuu yimiday. Meeshan waa cidlo, cidima joogto, dadka cagtooda kuma badna, dhinacan dadku badda kama galaan, dhinaca kalaa lagu dabaashaa. Halkiibuu fadhiistay. Wuxuu bilaabay inuu ooyo ou ciil dhulkii qodo. Oo maxay waxaan iigu dhacayaan, Ilaahow duruuftan iga dulqaad. Uu ooyey, uu ooyey, uu ooyey, caradaasuu qodaa, qodaa, qodaa. Markaa isagu wuxuu ahaa dadka cadhadooda ku faarujiya in ay faraha wax ka qabtaan. Berigii hore markuu xanaaqo shay buu furfuri jiray, uu ka shaqayn jiray, uu xidhxidhi jiray. Markaa dad baa jira sidaa ku cadha burbura markay cadhoodaan. Xataa hablaha qaarkood waxaa jira markay cadhoodaan shaqada guriga sidee u qabta oo guriga meel kasta kasoo safeeyo, cadhada halkaasi ku baabiiya. Deetana maadaamuu dadka faraha wax ka qabta ahaa waqtigaasi, wuxuu bilaabay inuu caradii bacaadkii meeshaasi qodo, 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 qodo. Wuxuu ihi, waris kuma hayo, waan ooyayaa, waan qoday, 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 qoday. God intee leeg baan meeshaasi ka qoday buu. God intee leeg ayaan meeshaasi ka qoday. Waxaan is arkay buuri goor dambe anigoo godkii ku dhex jiro, ciiddii soo gurayo, banaanka usoo saydhaya. Deetana wuxuu ihi, anoo meeshii fadhiya, maqribkiibaa markaa la eedaamaya, ayaan wax gacantayda ku taabtay buuri. Waxani talo waa maxay? Ciiddii baan wixii ka kala xaadhay. Waxani waa quraarad, waa quraarad weyn oo nooceegan aragba aan mabaan aragba buuri. Quraaradii weyneyd baan ciiddii ka faqay, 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 meeshii baan kasoo saaray. Waa quraarad aada u weyn, gudaheega way dhaldhalaalaysaa. Waxa ku daboolan fur loox amba qori looxa ayaa dabool u ah oo sidaa loogu dhex taagay. Wuxuu yidhi deetana quraaradii baan meeshii kasoo saaray. Markaa ciid iyo wasaq wasaq iyo waxbay lahayd, dhulkuna mugdi mugdi buu soo noqonayay. Quraaradii baan sidaa u eegay, way yara iftiimaysaa, laakiin wax hagaagsan Kama arki karo. Wuxuu uhi quraaradii baan bartaa iska dhigay, salaadii maqrib baa la eedaamay, halkiibaan badda ku weysaystay, bacaadkii baan iskaga tukaday, Ilaahay baan iska bariyey, waan iska soo hoyday, quraaradiina waan soo qaatay. Anigoo cagajiidayaan gurigii soo galay. Deetana Sumbul baan salaamo, shaah yaroy haysay bay noosii karisay buu yidhi, caawa waxmaad inoo sii daayo? May, caawa waxba waan soo waayay. Dhib male, soo fadhiiso. Shaah yaraabay u shubtay. Quraaradii uu waday waxa uu dul saaray meel kamida guriga